Waxaanu saaxiibayaal markana idiin soo gudbin doonaa sheeko ku saabsan waxaa ka jira inuu Trump ka caraysan yahay oo uu Soomaalida u maagayo inay beri ku daadisay gabar Soomaali ah darteed.
Aniguna garaadkay ka gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraabi weyde. Aniguna garaadkay ka gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraabi weyde.
Arrintan oo aanu si wanaagsan ugu kuurgalnay ayaanu jawaab idinka siin doonaaye. Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan natiijada kulamadii adkaa ee dhacay ee horyaalada Ingiriiska iyo Talyaaniga. Balse aan ku bilowna ee waxaa baryahan aada usoo noqnoqonaya weerar aan kala joogsi lahayn oo uu madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ku qaadayo dadka Soomaalida oo aanu waxba ula harin qaran iyo qowmiyadba. Waxaanay dadku meelo badan oo kala duwan ku dhufteen sababta arrintan ka dambeyn karta. Qaar eedda saaray Ilhaan Cumar, qaar cunsuriyad u sababeeyey iyo qaar saadiyey inuu siyaasad cusub soo sido intaba. Ha yeeshee, waxaa haatan baraha bulshada timi sheeko ku saabsan inuu Trump ka qaraarsan yahay jacayl uu beri u bandhigtay, balse ay la qaadi weysay qalanjo Soomaaliyeed oo dharka xayeysiin jirtay. Gabadhaasina waa Iimaan Cabdulmajiid oo haliyeedka ah dunida xaragada, lana soo shaqaysay naaqashiinta dharka ee sharikaad caan ah sida Gianni Versace, Calvin Klein, Yves Saint Laurent iyo qaar kale intii lagu jiray 14 sannadood oo ay dharka xayeysiinaysay ka bilow 1975-kii ilaa markii dambe ay yeelato hal abuur ganacsi oo iyada u gaar ah, iyadoo samaysatay khadka loo yaqaano Imaan Cosmetics. Imaan oo loo arko mid ka mid ah haweenka madowga ah ee dharka xayeysiiya ee ugu horreeyey ee ka soo muuqday masraxyada caalamka, iyadoo noqotay qalanjada xaragada galbeedka sanadihii 1970-meeyadii iyo 80-meeyadii, ayaa waxaa iminka sheekadan keentay gabar Facebook ku adeegsata magaca Tiffany Griffin Bell oo soo dhigtay qoraal kooban oo u akhrismaya sida tan: 1990-meeyadii Donald Trump ayaa xodxotay moodalada Soomaalida ah ee Imaan tii ay ka dhaadhacsanayd inay aqbalayso, balse Imaan ayaa si asluubaysan iskaga diiday ruqaansiga Trump. Carada aan la xallin ee Donald Trump ayaana markii dambe si tartiib tartiiba isugu rogtay cuqdad waartay, khaasatan mid ka dhan ah Soomaalida, taasoo ah saameyn muddo dheer socotay oo ka dhalatay diidmada shakhsiga ah. Waxaanu haddaba baarnay diiwaanada rasmiga ah si aan ugu kuurgalno inay arrintan wax ka jiraan iyo in kale. Balse marka la eego rikoodhada rasmiga ah ee ku saabsan xiriirada iyo guurarka Donald Trump, ma jiraan wax caddaynaya inuu xiriir jacayl dhexsaday amaba uu abidkii u geed fadhiistay Iimaan Maxamed Cabdulmajiid oo iminka gugeedii 70aad fooda ka goysay bishii Luulyo ee sanadkii tegay ee 2025-kii, islamarkaana la joogi jirtay David Bowie min 1992-kii ilaa geeridiisii sanadii 2016-kii. Waxaanu sidoo kale raadinay dumarka caanka ah ee ku daadiyey Donald Trump si aan u hubino bal inay ku jirto. Waxaan si helnay ilaa sagaal ka mid ah dumarka magacyadooda laga heli karo diiwaanada shaacay ee rasmiga ah, sida jalaayadda Brooke Shields oo uu u gacan haadiyey kadib markii uu furay xaaskiisii labaad Marla Maples 1996-kii, taasoo iyana cirka u fiirisay. Waxaa sidoo kale Trump ku roobeeyey oo xiriir caashaq uga dhaartay sideed haween ah oo kale inta diiwaan gashan, waxaana ku jira Candice Bergen, Emma Thompson iyo Princess Diana oo uu la xiriiray kadib markii ay kala hareen Amiir Charles Dhagaweyne oo iminka ah boqorka Ingiriiska 1996-kii, sanad un ka hor geerideedii. Waxaan sidoo kale ka marnayn atirishada asal Mexicaanka ah ee Salma Hayek oo weliba waraysi ku sheegtay inuu xitaa ku yalmi waayey markii ay ku wargelisay inaanay xiriir diyaar u ahayn oo ay lamaane leedahay. Waxaa sidoo kale dumarka aanu helna ka mid ah Carla Bruni, Peggy Fleming, Catherine Oxenberg iyo Carol Alt. Ugu dambeynna, haddii aanu dhinaca ciyaaraha yaro eegno, kooxda Gunners waxaa gurigeeda ku garaacday kooxda Man United oo 3-2 ku tuntay, taasoo ka dhigan inay 2 toddobaad oo xiriir ah min saddexdii dhibcood ka tirsatay kooxda taxa EPL ugu sarreysa ee Arsenal iyo tanka daba tuuran ee Man City, taasoo muujinaysa in Arsenal aanay koowaad ku taagnayn tabar gaar ah, aanay tala badan haynin kooxaha horyaalka kula tartamaya. Gunners ayaa kubadda in badan haysatay, balse marna ma muujinin halisnimo u qalanta boqoleyda ay kubadda warwareejinayaan.
Halka Man United ay ku tashatay inay tarajaay adag dhigato qaybta dambe, kadibna ay weerar rogaal celisa uga caanamaasho kooxda Arsenal oo mar kale u qababaal eg xilligii ay biyadayn jirtay, taasoo ilaa xad u shaqaysay. Dhanka Talyaaniga, kooxda Juventus ayaa inkirtay inay tahay koox jiran oo kulan bajaad ah, kadib markii ay ku joogjoogsatay kooxda Napoli oo u muuqatay mid ay jihadu kaga luntay kulankii Torino. Bianconeri oo samaysay bandhig badis iyo 100 ah ayayse taageerayaasheedu dareensan yihiin inay u qalmeen wax ka badan 3-0 oo ahayd natiijadii ay ku dileen kooxda horyaalka difaacanaysa ee Napoli, oo durba naldiin ah oo daciif ah iyo bandhig daalan ku ceyrsanaysa kooxaha ka sarreeya. Kulankii kale ee caasimadda Talyaanigana, kooxaha AS Roma iyo AC Milan ayaa 1-1 caajis ah ku kala baxay. Ciyaar kooxda qura ee ay caawisa ay tahay Inter Milan oo haatan hogaanka Serie A-da Talyaaniga sutida ugu haysa shan dhibcood oo nadiif ah, kadib markii ay jimcihii 6-2 ku jeeday kooxda yar ee Pisa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.